Waxaynu iskugu nimid inaynu la faraxno oo u tahniyadeyno oo la damaashaadno ardayda halkan ka qalin jebisay iyo waalidiintooda kusoo tacabtay intaasi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintiinaba. Waalidiintu haddii aanay gacanta iyo idin haynin, halkaa ma idin soo gaadheen. Idinkuna dadaal badan baa muujiseen. Labadiinaba hambalyaanu idin leenahay iyo macalimiinta wax idin bartayba. Waxa weeye waxbarashadu horta waxaa bilowdeen halkii u horreysay ee shahaado jaamacada ka qaadateen, laakiin waxbarashadu intaa kuma dhammaato. Iminkunba albaabkeedii gasheen. Waxaa la doonayaa in horta mid weeyaane waxbarashadu ay wax idinka beddesho, maskaxdaada inay beddesho, sidaad u shaqaysanaysa iyo dee waxaa ku soo gelaya inay ka roonaadaan intii hore. Dalkaaga jacaylkiisa iyo dadkaaga jacaylkeedu inuu intii hore ka roonaado, ummadda inaad wax tarto oo aqoontaad heshay aad dadka wax ku tarto oo aqoontu ay ku beddesho ayaa loo baahan yahay. Haddaad sidii uun ahaato ood qabiiluun ka sheekayso oo aad dadka u kala eexato, waxba maad barana ogow. Waxbarashada halkaa ka sii wada. Haddii aan faraha lagu haynin waxbarashada waa la ilaawaa. Sida loogu hayo faruhuna waxa weeyaan had iyo goor inaad wax akhrido, inaad wax kororhsato oo buuggu sariirta dhinaceeda kuu yaallo, xafiiska kuu yaallo, markaan shaqayn inaad akhrido. Sidaasaa aqoonta lagu gaadhaa. Wadankoo idil waajib naga saaran in halkii noo baahanba aanu tagno iyo wafdigeygana aanu ku nimid. Waa waajibna saaran, waa waajib dowladdu ay leedahay weeyaan. Ma aha mid anigu aan garto oon idhi aynu tagno halkaasi aynu tagno, ma aha. Waa mid siyaasadda dowladda iyo hiigsiga dowladdu uu yahay in jaamicadaha iyo waxbarashadoo dhan halka ugu hooseysa ilaa halka u sarreysa la dhiirigeliyo, la tago, la bedelo, wax lagu taro. Siyaasadda dowladda weeyaan. Gaar ahaan waxaan idiin sheegayaa in aqoonta iyo waxbarashada guud ahaan dalkan la hagaajiyo, wax laga bedelo, la tayeeyo, waa siyaasadda dowladdana ay ku socoto. Privateku caruur reer Somaliland bay waxbaraan, wasaaradday ka mid yihiin. Amarka dowladda inay ku socdaan baa la doonayaa. Wixii laga rabo ee diiwaangelin ah iyo sharciga u yaalla waxbarashada uunbaa naga dhexeeya inay ku socdaan. Ee ma jiro ama cadaawad wasaaraddu ay u hayso ama dowladdu ay u hayso ama riix la riixayo gooni loo raaxayaa ma jiro. Iyagunbaa laga rabaa inay ku socdaan xeerka waxbarashada qarankuba uu leeyahay guud ahaan. Waa ogtihiin scholarshipskii berigii dhaweyto dowladda Etoobiya na siisay 450 qof iyay siisay dadka shahaadada koowaad doonaya. 80na waxay siisay jaamacadda shahaadada labaad. Intaba si siman iyo gobol walba percentagekii qaybtii uu ku lahaa la siiyey, tion loo kala eexanin. Qaarna hay-adaha la siiyey, qaar jaamacadaha la siiyey. Sidii ay u qaybsamayeen oo hagaagsan ayaa loo qaybiyey. Waxay ka mid tahay tayeynta waxbarashada iyo waxaasoo idin ka mid yihiin la hagaajinayo. Kolley fariintan idin fari lahaa waxaa weeyi, aan idinkaga tegi lahaa, wixii aad barateen ummaddiina wax ugu qabtaa, wax kaga beddela. Gobolkiinan waxaa saaran ceeb baa saaran, colaadii ay keentay, qabiili u keenay, qabyaaladii ay keentay. Dhallinyaradii waxaad tihiin dagaalladaas idinka idin sugayaan. Haddaydaan wax ka qaban iminka, berrito kuwaa u dhimanaya haddana waa idinka. Waxaa la doonayaa inaad ka hawl gashaan, dadka ka wacyigelisaan qabiilka bilaa macnaha in laysku dilaya inaanu wax faa'iido u leeyahay aana jirin. Markaasunbaa ka duwan tihiin kuwa ku dagaalamaya qabiilka, markaasaa ka duwanaan kartaan. Laakiin iminka haddii aad raacdaan oo aad taageertaan, Waxyaalaha waddanka ka dhacaya dee waxba iyaga ma dhaantaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idin garisiiyo intaasi. Nolol wanaagsan iyo guul baan idinla jecelahay, waanu idin ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.